Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii koowaada ka mid ahaa duruusta kitaabkan Alusuulu min cilmi alusuul. Qaala shaykhu Muxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sheekhu kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay basmalada ayuu ku bilaabay, iqtidaan bilkitaabi alcaziiz wa ta'asiyan binnabiyi alkariim. Kitaabka qur-aanka ee bisinka ku bilaabmay isagoo ku dayanaya Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam, isagoo raacaya oo qoraalada ku bilaabi jiray bisinka. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam rasaa'ilka uu dirayo bisinka ayuu ku bilaabi jiray, xamdalana uma yeeli jirin. Khutabkiisa iyo mawaacidda, almawaacid iyo hadaladana xamdaluu ku bilaabi jiray, bisinkuma bilaabi jirin. Laakiin caadatu ahlilcilmi waxay ku dareertay kutubta, kutub alcilmi, in lagu bilaabo basmalada ibtidaa xaqiiqiya, xamdaladana lagu bilaabo ibtidaa nisbiya, oo marka inta ka dambeysa loo eego ku bilaabisa. Bisinka iyo macnihiisa si kooban in badan baynu sheegnay. Muqadimat lmualif, mualifka sheekha isu keenay kitaabkan kelmadaha iyo masaa'ilka ku yaala hordhaca waxa weeyaan uu u sameeyey. Muqadamana waa la odhan karaa mid la horumariyey oo qudimat calaa gayriha, waxaa laga hormariyey intaan iyada ahayn. Muqadimana waa la odhan karaa oo bimacnaa mutaqadima, waxay ka horeysaa inta ka dambaysa ayay ka horeysaa wey, oo ay hor socotaa. Wuxuu yihi: alxamdu, mahadda dhamayska tiran dhammaanteed, ammaanta dhamayska tiran dhammaanteed, alxamdu, ammaanta dhamayska tiran dhammaanteed, lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay oo xaq u leh oo la gaara. Xamdi oo dhan ilaahay lama gaara, laakiin wuxuu la gaaraya alxamdu lkaamil. Asha haddaan idhaha istiqraaqiyana, macnaheedu maaha inaan ilaahay cid aanay loo xamdin karin, ee waxa weeyaan alxamdu lkaamil ayuu ilaahay subxana wa tacaala la gaaryahay. Naxmaduhu buu yidhi, ilaahay subxana wa tacaala waanu ammaanaynaa. Ilaahayna waxaa lagu ammaanaa biamreyn. Waa maxay labada arrimood? Waxaa loogu xamdiyaa laba arrimood. Haye, calaa asmaa'ihi alxusnaa wasifaatihi alculya. Hal cindaka daliil calaa hada? La. Ilahay loogu xamdinayo biasmaa'ihi, calaa asmaa'ihi wa sifaatihi. Haye, qul alxamdu lilahi aladi lam yatakid walada, alxamdu lilahi aladi khalaqa asamaawaati walarda wajacala dulumaati wanuur, alxamdu lilahi fatir asamaawaati walard. Maxaa kaloo ilahay loogu xamdiyaa baynu nidhi? Calaa kamaali incaamihi wa ixsaanihi, incaamkiisa iyo ixsaankiisa. Ma alfarqu bayna alxamdi washukr? Labadaa maxaa udhexeeya, xamdu washukr? Suhayb me, Suhayb min Burco weyn, ayna huwa? Haye, ma alfarqu bayna alxamdi washukr? Alxamdu acam min jihati sabab, oo sababtiisu waa maxay? Fawaadil iyo fadaa'il, soo ma? Shukrigana sababtiisu waa maxay? Fawaadil, soo ma? Yacanaa nicamka. Waayo, shukriguna xagguu u caamsan yahay? Shukru acamu aalatan de yakunu bilqalbi wallisaan waljawaarix, halka xamdigu ku noqdo bilqalbi wallisaan. Wanastaciinuhu, ilaahay subxana wa tacaala kaalmaan u weydiisanaynaa gaadhitaanka maqsuudka. Ma hiya alisticaana? Alisticaana, aye, طلب alcawni min allahi fi lwusuuli ila almaqsuud. Nacam. Wanastakfiruhu, waxaanu ilaahay ka dalbaynaa asturid iyo dhaafitaan, oo almakfira waa asatru wa cadamu almuaakhada, inuu ilaahay ku asturo dembiyadaanu kugu fadeexadayn, uu ku dhaafo aanu ku ciqaabin.
Wanatuubu, waan toobad keenaynaa, ilayhi, ilahay u toobad keenaynaa, dembiyadaan ka soo noqonaynaa. Wanacuudu, waan magan gelaynaa, bilaahi, ilaahay, min shuruuri anfusinaa, naftayada sharkeedaanu ka magan gelaynaa, sharka mutawaqaca ah iyo sharka waaqica ah. Sharu nafsina waa maxay haddaba? Nafta sharkeedu waa maxay? Sharu nafsi an tuthabitaka can alkhayr aw taxmilaka cala ashar, waa inay khayrka kaa fadhiisiso oo mid ka wahsado ay kaa dhigto, ama ay kugu xambaarto sharka iyo xumaanta. Wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Dee natiijaduna waxay noqonaysaa ciqaabka arrintaasi ka dhasha. Wa min sayi'aati acmaalina, wanacuudu billahi, ilahi waxaanu ka magan gelaynaa min sayi'aati acmaalina, ay min acmaalina asayi'a, acmaasha yada xun ama acmaasha yada xumaanteeda. Camalka xumaantiisu dee waa cadhada Ilaahay subxana wa tacaala inay kugu dhacdo, wakadalika cadaabka Ilahay inuu kugu dhaco, barakadii adduunye aakhiraba inaad ku weydo. Man yahdiika uu hanuuniyo Allahu Ilaahay falaa mudila, mid lumiyaa, lahu, isaga uma sugnaan. Waman yudlilka Ilaahay uu lumiyana falaa haadiya, mid hanuuniyaa, lahu, isaga uma sugnaan. Alhidaaya ayaa tacriifinaya. Haye, alhudaa wey kaas. Haye, alqawaacid alarbac. Haye, waa maxay? Saalix lcilm, alcilmu naafic waa ujeeda. Haye, waa maxay? Alcilmu bilxaq iyo walcamalu. Waa marka labada la kulmiyey hidaayadu ahayd alcilmu bilxaq, alrushdina uu ahaa alcamalu bihi. Laakiin haddii midkoodun la sheego labadiiba u shamlisanaya, oo alcilmu bilxaq walcamalu bihi waa xaqi qofku inuu garto isla markaana ku camal falo. Aqsaamu lhidaaya. Haye, fadal. Laba. Haye, hidaaya tawfiiq walilhaam iyo hidaayatu adilaala walirshaad. Ma hiya alhidaaya alati yakhtasu allahu biha? Haye, hidaaya tawfiiq. Man yahdihi illahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lahu. Man yahdihi illah, ilaah ayuu hanuuniyaa. Haye, man yashaa. Wamashii'atu mabniya calaa maada? Bimujarad mashii'a miyuu Ilaahay addoomaha ku hanuuniya? Bimujarad mashii'ana miyuu ku lumiya? Haye, bas mujarad. Markaa hidaayada waxay ku xidhan tahay mujarad mashii'a. Man calima allahu anahu ahlu lilhidaaya waman yudilhu allah, man calima allahu anahu laysa ahla lilhidaayati walow calima allahu fiihim khayra la asmacahum. Inaka laa tahdi man axbabta walakin allah yahdi man yashaa wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Ayib, marka hidaayadan man yahdi illahu falaa mudila lahu laleeyahy, waman yudlil falaa hadiya lahu, labadii hidaaye waa tee? Ayu lhidaayatayni? Aye, hidaaya tawfiiq wey. Waashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaha ilaa macbuuda, mid la caabudo xaqun xaqihi inaanu jirin ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu xaalo uu kelidii yahay oo laa shariika, mid wax la wadaaga, lahu, isaga aanu sugnaan. Waa taakiid laa shariika lahu, waxdahu laa shariika lahu, waa taakiid lilaa ilaha ila Allah. Waashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxameda, in Nebi Muxamed cabdu, Ilaahay addoonkiisii uu yahay, wa rasuuluhuna uu yahay. Marka cubuudiyadan Rasuulka calayhi salatu salaam loo qiraya ma cubuudiya caama mise cubuudiya khaasa? Cubuudiya khaasa, bal akhasu min alkhaasati. Sala allahu ilaahay ha ku saliyo caleyhi nebiga wacalaa aalihi ha ku saliyo wa asxaabihi ha ku saliyo. Man hum ahlu nabiyi calayhi salaatu wasalaam? Ahlu nabiyi waayo? Aye aye aye. Ayib, waa marka saxaabada lagu cadfo. Aal waxaa kaloo loo isticmaali karaa atbaacu, adkhilu aala fircawna shad alcadaab. Lakin mar haddii saxaabadii gooni loo sheegay, aalka qaraabadii nebigaa looga jeeda. Wa asxaabihi, man huwa saxaabiyu? Aye, naam, man laqiya nabiya sal alla alay slam muumina bi wamata cala dalik. Waman tabicahum, iyo ka aalka iyo asxaabta raaca biixsaanin wanaag ku raaca ilaa yowm iddiin, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, ilahay isna ha ku saliyo. Yani ataabicuuna lahum biixsaan, oo dadkii salafka raacay baa markaa loo ducaynaya marka sidaa la leeyahy. Wasalama, ilaahay ha nabadgeliyo tasliiman nabadgelin oo diin iyo adduunyaba ilahay ha u nabadgeliyo. Amaa bacdu buu uhi sheekhu, intaa dabadeed miyaa waa kalimatun oo yu'taa biha lilintiqaali min almuqadimati ila almawduuc. Fahaadihi tani ku hor taallaa risaalatun weeye, waa risaalad, waa kitaab kooban, mukhtasaratun oo ah mid la gaabiyey, fii usuuli lfiqh, cilmiga usuul fiqiga la dhahdo ku saabsan. Katabnaha waanu qoray buu uhi sheekhu calaa wifqi lmanhaj, manhajkii si waafaqsan baanu u qoray, manhajkii almuqarari ee loo qariray, macnaa loo sugay, lisanati sanadka athaalithati ee saddexaad ee athanawiyati dugsiga sare ah fi lmacaahid alcilmiya. Wasameynaha waxaanu ku magacawnay, marka waa sanadka u dambeeya, thalith thanawi dugsiga sare uu ku dhamaadaa, inaga raabic baa jira, xagga waxaynu ku kala duwanay xagga hore. Ayib, wasameynaa waxaanu ku magacawnay alusuulu min cilmi lusuul baanu ku magacawnay, waa usuushii cilmulusuulka ka mid ahayd. Marka waa bacdu qawaacidi usuul lfiqh ayaa kitaabka ku qoran, dhammaanteed kuma qoran, waayo risaala mukhtasara weeye. Wa hada shanu lmukhtasaraat, inaan fanniga masaa-ishiisa oo dhan aan lagu wada qorin, asaasiyaadka fannigaasi lagu qoro si uu ardaygu u itqaaniyo oo asaas ay ugu noqoto inta kale uu ku dul dhiso. Asal llah, ilahay waxaan weydiisanayaan ka baraya an yajcala inuu ka yeelo camalana camalkeenna khaalisan mid u barax tiran lilahi ilahay, mid ilahay daraadiya. Wanarju lahu dalika. Sheekh ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala, ilaahay subxana wa tacaala rasaa'ilkiisa iyo kutubtiisa wuxuu u qoray alqabuul, nafaca allahu biha alumma, ilahayna subxana wa tacaala dadka uu ku anfacay. Naafican inuu ilaahay ka yeelo mid anfaca licibaad illah, addoomaha ilaahay, ilahay nagu anfaco dhammaanteed. Inahu ilaahay qariibun weeye, waa mid dhow oo mujiibun, addoomahana ducadooda ajiiba oo aqbala. Sida ilaahay subxana wa tacaala uu yihi fainii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaan. Usuul lfiqh waayo wuxuu ku bilaabay tacriifka usuul fiqiga ayuu musanifku raximah llahu tacaala kitaabkiisa uu ku bilaabay. Waayo marka la doonayo cilmi in la gudagalo waa in suuro laga qaato, sawirkiisu waa inuu kuu muuqdo, mana sawiran kartid shayga ilaa lagu qeexo. Walihaada bay culimadu cilmi kasta tacriifkiisa ay ku bilaabaan. Waa ta labaade, cilmigan xaqiiqadiisa markaad garato, tacriifkiisa waxaa ka muuqanaysa shaqada uu qabto iyo fawaaiddiisa ka dhex muuqanaysa, juhdiga aad gelinaysaa wuu kula yaraanaya, waanad ku sabraysaa. Usuul fiqiga markaa culimadu markay qeexayaan, usuul fiqigu waa murakab idaafiya, magacaas usuululfiqi, oo usuul waa mudaafkii, alfiqina waa mudaaf ileygi. Murakabka magaca murakabkaa tarkiib idaafi ah ama dee tarkiib kalaba, mathala alqawaacid alfiqiya Taa lafteeda waa tarkiib, laakiin tarkiib idaafiya maaha. Mar hadduu magacu murakab yahay, mufradaadka uu ka kooban yahay mid walba waa in la aqoonsado, markaasaa la fahmi karaa. Imika marka la dhaha baabulmasjidi, baab markaad garanayso, masjidna aad garanayso, ayaa baabulmasjid waxa looga jeeda aad fahmi karta. Laakiin baab adoon macnihiisa garanayn, masjidna macnihiisa garanayn, baabulmasjid waxa looga jeeda ma fahmi karti. Walihaada culimadu usuul fiqiga markay qeexayaan laba jeer bay qeexaan. Mar waxay qeexaan mufradaadka uu ka kooban yahay, oo usuul ayay gooni u qeexaan luqatan waistilaaxan, alfiquna gooni bay u qeexaan luqatan waistilaaxan. Kadibna labadii kelmadoodoo la israaciyey oo usuululfiqi oo wada socda macnaha looga jeedo ayay qeexaan. Marka wuxu uhi musanifku raximah llah: usuul lfiqi tacriifuhu, qeexitaankiisa. Usuululfiqi, usuululfiqiga yucarafu, waa la tacriifiyaa biictibaareyn, laba dhinac marka laga eego. Alawalu, ictibaarka hore, biictibaari mufrad, oo marka loo eego labada erey ee uu ka kooban yahay, ee biictibaari kelimati usuul, marka loo eego kelimatu usuul wa kelimati fiq iyo kelimatu fiq. Kelimatu usuul baa gooni loo qeexaa luqatan waistilaaxan, kelimatu fiqina gooni baa loo qeexaa luqatan waistilaaxan. Kadibna waa laisku dhajiyaa, labadooda wada socda ayaa la qeexaa oo magac u noqday cilmi culumta ka mida. Marka usuul baa horeeye, tacriifkeeda ku bilo. Wuxuu ku uhi: falusuulu jamcu aslin wey. Oo sideedaba kelmaddu haddii ay tahay jamac, marka la doonayo in la qeexo mufradkaa loo celiyaa. Marka usuul waa jamac, mufradkeeduna waa aslun. Wa huwa asalku maa yubna, oo waxa la dhiso, caleyhi dushiisa lagu dhiso, hayruhu, midaan isaga ahayn. Marka kolley taa dee ishkaalaad baa ku soo arooraya o imika alwaalidu aslu lilwalad, marka waladku wuxuu ku dul dhisan yahay waalidka? Waa ishkaal sooma? Kuma dul dhisna de. Lihada bay dhahay culimada qaarkood: maa yatafaracu canhu hayruhu, asalku waa shayga shay kale uu ka farcamo. Taa lafteeda ishkaalaad baa lagu soo arooriyey. Marka waxa fiican la iska idhaahdo asalku fi luga waa asaasu shay, shayga aasaaskiisa wey, waxa aasaas u ah ayaa la idhahdaa asal. Wa min dalika waxaa ka mida kaa maa yanbani caleyhi hayr, waxaa ka mid ah asluljidaari baa ka mid ah, gidaarka asalkiisa. Wa huwa asaasu, waa seeskiisa, oo dee inta kale seeskay ku dul dhisan tahay, seeskaana asaas u ah. Wa aslu shajarati, geedka asalkiisa, alladii asalkaasoo yatafaracu uu ka farcamo minhu isaga aqsaanuha, laamaheedu, waa geedka jiridiisa, isna waa asal, waayo inta kale laamaha iyo inta kale isagay ku dul dhisan tahay, isagaanay ka farcamaan. Oo isaga yubna caleyhi hayruhu, yanbani caleyhi hayruhu iyo yatafaracu minhu hayruhu, labadu way ku dabaqmayaan. Marka asaasu shay weeye asalku fi luga. Asaaskuna laba u qeybsamaa: asaasun ama aslun xisiyun iyo aslun macnawiyun. Asal la taaban karo ka Asli jidaar oo seeska ah, iyo aslu shajara oo ah jiridda, oo asal la taaban karo xisiya, iyo aslun macnawiyun sida aslu diin oo tawxiidka ah. Asal la taaban kara maaha, laakiin waa asal la fahmi karo weeye. Qaala allahu tacala, ilaahay wuxuu yidhi, aayadda wuxuu u deliishanaya musanifku raximah llahu tacaala ereyga waxa weeyaan alasl in loo isticmaalay shay ashyaa kale ay ku dul dhisan yihiin oo ashyaa kale ay ka farcameen. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yihi: alam tara, miyaanad arag, ama alam taclam, miyaanad ogeyn, kayfa daraba allahu, siduu ilaahay u yeelay, mathalan tusaale, kelimatan kelmad, dayibatan wanaagsan, oo ka shajaratin geed oo kala ah, dayibatin wanaagsan, oo asluhaa asalkeedu haabitun uu dhulka ku qotomo, farcuhaana waxaa ka farcamayna fi samaa, xagga sare u kacay. Marka kelmaddan geedka tusaalaha looga dhigay waa kelimatu tawxiid, waa aslu diin, acmaasha saalixaina iyaday ka farcantaa way ku dul dhisantah. Geedkanina waa geedka timirta, jiridiisu dhulkay ku aasantay, xididadiisu, laamihiisuna kor bay u kacaan.
Tu'ti ukulaha kula xiin. Waayo asalka Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala luqatan ayuunbuu u qeexay ee istilaaxan umuu qeexin. Istilaaxan alasl lahu macaani kaiira, macnayaal badan buu leeyahay asalku. Macaanida uu leeyahay asalku waxaa ka mid ah addaliil, oo istilaaxaan culimadu ereyga alasl bimacna daliil bay u isticmaalaan. Waxaa odhanaysaa mathala alaslu fi kitaabati dayn qowl llahi tacaala ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidayn ila ajli musaman faktubuu. Alaslu fi rahn qowl llahi tacala wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda, macnaa addaliilu weeyaan macnuhu. Alaslu fi taxriimi almeytati qowl llahi tacala xurimat calaykum almeyta, bimacnaa addaliilu weeye. Alaslu fi taxriimi sabi lmuslim qowluhu sala allah alay wasalam sibaabu lmuslim fusuqu qitaaluhu kufr. Marka alaslu waa bimacna adaliil. Macnaha labaadee asalku uu leeyahay istilaaxan waa alraajix. Mathala marka la leeyahay alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, maxaa looga jeedaa? Alraajixu fi lkalaami. Hadalku muxuu ixtimaalaa in xaqiiqadii looga jeedo iyo in majaas looga jeedo, laakiin keebuu raajix ku yahay cinda alidlaaq? Xaqiiqada ayuu raajix ku yahay. Alaslu bara'atu dhima, taas ma alqaacidatu lmustamira wey. Alraajixu alaslu fi laxmi alibil anahu yanqud alwudu, yani alraajixu weyaan macnaheedu. Macaanida uu asalku leeyahay istilah waxaa ka mid ah alqaacidatu almustamiratu fi sharc, qaacidada mustamirka ah ee si joogtaa u shaqaysa sharciga dhexdiisa, sida alaslu fi lashyaa alibaaxa, yani alqaacidatu almustamiratu fi sharci fi lashyaai waa maxay? Alibaaxatu. Qaacidada ashyaada u degsan ee ashyaadu ay ku shaqayso fi sharci waa inay mubaax tahay. Alaslu alcamalu bilcumuum. Arrinka afraad almaqiisu caleyhi, oo baab lqiyaas markaynu tagna waxaynu arki doonaa inuu qiyaasku arkaan leeyihi: alaslu, alfarcu, alcilatu iyo alxukmu. Marka alaslu waa kay almaqiisu aleyh, waa ka wax looga qiyaas qaadanayo. Oo mathala alburu inuu ribowi yahay naska ayaa ku yimi, waxaa looga qiyaas qaatay oo isna ribowi laga dhigay alurz, beriiska mathala. Xukunkana taxriim baa laga dhigay, labaduba inay xaaraan yihiin haddii qaab ribaa loo kala iibsado ama la isugu bedelo. Ciladuna waa maxay? Dee jaamicu tucm, labaduba waa inay wax la cuno yihiin. Marka imika qiyaaska aynu samaynay asalkiisu waa maxay? Waa ka wax looga qiyaas qaadanaya waa albur, faraciisuna waa alurz, ciladuna waa atucm, xukunkuna waa maxay? Taxriimu riba fiihima. Waxaa kaloo alaslu la yidhaahdaa macaanidiisa ka mida aslu lmas'ala, makhraju lmas'alati alfaradiya, dhaxalka marka la qaybinayo halka laga qaybinayo qeybtu ay ka dhacayso, iyadana alaslu waa la yidhahdaa. Ayib, marka alaslu istilaaxan macaanidaasi buu leeyahay. Walfiqu fiqiguna luqatan alfahmu weeyi. Wa minhu waxaa ka mida fiqiga oo bimacna alfahmiya qowluhu tacala, hadalka Ilaahay uu yihi isagoo Nebi Muuse ka warramaya: waxlul buu ihi Nebi Muuse, fur Ilaahay cuqdatan guntin min lisaani carabkayga ka fur, yafqahuu liyafqahu si ay u fahmaan qowli, liyafhamuu weeye macnaheedu, fama lihaulaai alqowmi laa yafqahuuna qawla. Nacam. Qaluu ya Shucaybu ma nafqahu kaiira mima taquul, ma nafhamu. Ayib, marka luqatan fiqigu waa alfahmu weeye. Wa isilaaxan erey bixin ahaana fiqigu macrifatu laxkaami, axkaamtii garashadeeda weeye, axkaamtii asharciyati ee ahayd mid shareecada loo tiiriyey, axkaamtii alcamaliyati ahayd mid camalka la xidhiidha, waxa la samaynayo xukumkiia, biadilatiha lagu garto adiladeeda, adiladii altafsiiliyati ahayd mid mas'alo mid waliba mas'alo gaara ay ka hadlayso. Marka shayga marka la qeexayo idraagga waa lagu qeexaa, haleelista la haleelo.
Almudrak waa waxa la haleeyay laftiisana waa lagu qeexa. Marka halkan fiqigii musanifku wuxuu ku qeexay alidraak, halka usuul fiqiga markuu qeexayo uu ku qeexi doono almudrak, garashadii ayuu ku qeexay. Garashada axkaamtaa la gartaa Fiqi la dhaha buuri. Maxaa kaloo lagu qeexi karaa? Waxa la gartay laftiisa oo inta macrifadooda la iska reebaa la odhan karaa fiqigu waa alaxkaam asharciya. Ha la gartaa ma ayaan la garane, axkaamta sharciga ee camaligaa ee adilada tafsiiligaa leh ayaa Fiqi la idhahdaa. Labaduba waa iska jaa'is, lakin waxaa ku kala yaro duwan usuuliyiinta iyo fuqahada. Oo usuuliyiintu had iyo jeeraale shayga waxay ku qeexaan idraaga, oo fiqigu waa macrifatu kada. Fuqahaduna waxay ku qeexaan almudrak, shaygaa la gartay laftiisa, oo alfiqu waa alaxkaam asharciya bay odhanayaan. Kuwana maxay odhanayaan? Alfiqu waa macrifatu alaxkaam asharciya. Mu'aduuna waa waaxid wey. Ayib, falmuraadu waxaa loola jeedo biqowlina aynu nidhi macrifa, alcilmu waadanu baa soo gelaya. Macrifadaas alcilmu waadanu ayaa soo gelaya, yani almacrifatu alqaطciya iyo almacrifatu dhaniya. Axkaamta sharcigaa si qaطciyaha loo garto oo go-an, ama si dhani oo malaha loo garto, waa Fiqi baa la odhanaya. Mathala macrifatu wujubi asalawaat alkhams waa macrifa qadciya, soo ma? Haddana waa Fiqi baa la odhanaya. Macrifatu kowni laxmi libili naaqida lilwudu mathala waa macrifa dee dhaniya weeye, wamaca dalika maxaa la odhanaya? Waa Fiqi baa la odhanaya. Ayib, dhanigana mala awaal halkan loogama jeedo. Dhaniga waynu arki doona insha Allah, isagaa inoo qeexi doona. Marka la yidhaahdo macrifadan cilmi iyo dhaniba way soo hoosgelayaan, oo xukunka sharciga camaligaa si qadciya haddii loo garto waa Fiqi, si dhaniya haddii loo gartana waa Fiqi. Maxay noqonaysaa? Almasaa'il alfiqiya, almasaa'il alcamaliya alqadciya in Fiqi la odhanayo, waana kolley masale khilaaf uu ku jiro. Mathala kown lwuduءi sharطa liلsalaa, soo masale qadciya maaha? Wujuub sawmi shahri Ramadaan garashada, wujuub alxaj calaa man istataaca ilayhi sabiila, wujuub zakati calaa man malaka nisaaban, taxriimu zina mathala, taxriimu alqatli bigayri xaq. Waa masaa'il, waa axkaam sharciya oo camaliya, soo ma? Oo adilo gaarana leh, haddana waa qadci. Garashadeeda miyaa la odhanaya waa Fiqi? Khilaaf baa ku jira. Lakin Sheekh Ibn Cuthaymiin muxuu maray isagu? In la odhanayo waa Fiqi. Waxaana sidaas uu sheekhu uu maray ayaana ah sida raajixa ah, in almasaa'il alqadciya tadkhul fi musama alfiqhi, masaaisha qadciga ahi ee dhaniga aan ahayn magaca Fiqi inay soo hoosgelayso. Waayo macrifatu asaxaabati likathiir min masaa'il alaxkaam alfiqhiya kanat qadciya, iyagu mubaasharatan bay nebiga uga maqleen calayhi salaatu wasalaam, toos bay uga qaateen. Marka garashadoodu maxay ahayd? Mid qadciya bay ahayd. Wamaca hada dee Fiqi baa lagu magacaabayay. Waa ta labaade, haddaad maanta kutubta fiqiga eegto, masaa'il dhaniya oo ijtihaadiya ayuunbaa ku taalla, mise masaa'ishii qadciga ahaydna way ku taallaa? Masaa'ishii qadciga ahaydna way ku taallaa. Marka taasay ahlucilmigu ay ku socdeen, idraaj alaxkaam alqadciya fi kutub alfiqhi, axkaamta qadciga ay geliyeen iyadana kutubta fiqiga. Lianna idraak alaxkaam, maxaa yeelay haleelitaanka iyo garashada axkaamta la garto, axkaamta alfiqiyati ahayd mid fiqiga loo tiiriyey, qad yakuunu wuxuu idraagga iyo garashadaasi noqon karaa yaqiiniyan, mid hubaala, qad yakuunu wuxuu noqon karaa dhaniyan, mid mala ah, kama fi kathiirin, sida arrinku uu yahay in fara badan dhexdeed oo min masaa'il Fiqi ka mida. Marka masaa'il fiqhi garashadoodu labadaasay u qaybsantaa, in yaqiinan loo gartiyo in dhanan loo garto. Walmuraadu biqowlina aan nidhi alaxkaam asharciya, soo mayna odhan macrifatu alaxkaam asharciya, macrifadii cilmi iyo dhaniba way soo gelayaan. Alaxkaam asharciyana maxaynu uga jeednaa? Waxaynu uga jeednaa alaxkaamu axkaamta almutalaqaatu ee lagala kulmay min asharci, xagga sharciga, axkaamta xagga sharciga nagaga timi, kalwujuub sida waajibitaan, wataxriim xaaraantimeyn.
Fakharaja bihi. Markaa eeg, axkaamta marka la idhaahdo alaxkaam, horta wixii aan axkaam ahayn oo dhan ayaa meesha ka baxayo, dee Fiqi noqon maayo. Macrifatu dhawaat miyuu Fiqi noqonaya? Ma noqonayo macrifatu dhawaat. Macrifatu afcaal illah, macrifatu asmaa illah, macrifatu sifaat illah, macrifatu afcaal illah miyuu Fiqi noqonaya? Maya, waayo axkaamaha kuwaas. Waayo haddaba axkaamta lafteedii ayaa qayba leh oo xukmun oo curifa bilcaql. Maxaa la dhaha? Xukmun caqliyun baa la dhaha, soo ma? Ka macrifati ana alkula akbaru min aljuz, sida garashadaad garato shaygoo isu dhami barhkii inuu ka wen yihi. Kayfa carafta dalik? Saad ku garataa? Sharci baa kuu sheegay, bilcaqli baad ku garatay ana alkula akbaru min aljuzi. Waxaa kaloo jira waxa la dhaha xukmun caadiyun, yani xukmun oo curifa bitajriba, ka macrifati ana naara xaariqa, sida garashada la garto dabku inuu wax gubo. Kayfa curif? Waa lagu gubtay marka hore, waa lagu gubtay inuu wax gubo markii hore lama aqoone, markii lagu gubtay baa la gartay inuu wax gubo. Wakadalika waxaa jirta dee axkaam lugawiya baa jirta, ta naxwaa iyo dee sarfiga iyo lagu dhiganayo. Marka la yidhi alaxkaam wixii aan xukum ahayn baa fiqigii ka baxay oo Fiqi maaha. Shaygu haddaanu xukum baanu ahayn, waxa la gartay wax kale uu yahay Fiqi maaha. Laakiin axkaamtii dee waxaasoo dhan baa soo gudagelaya. Asharciyati markii la daba dhigayna waxaa meesha ka baxay xukum kastoon sharci ahayn, alxukm alcaqli, alxukm alcaadi, alxukm allugawi, waxaasoo dhami Fiqi maaha iyaguna, waayo axkaam ha ahaadaane ma aha axkaam sharciya maaha. Fakharaja waxaa ku baxay bihi qeydkaa ah alaxkaam asharciya, qeydka asharciya bay ku baxeen. Sheekhu inuu kala qaadaa bay ahayd oo idhahdo qeydka alaxkaam waxaa ku baxay macrifatu dhawaat, macrifatu alasmaa, macrifatu sifaat, macrifatu alafcaal ayaa ku baxay inuu idhahda bay ahayd. Asharciyana waxay inuu idhahdo qeydkaana waxaa ku baxay alaxkaam alcaqliya baa ku baxay, axkaamta caqliga loo tiiriyey. Kamacrifat sida garashada la garta ana alkula shaygoo isu dhami akbaru inuu ka wayay min aljuzi qeybtii barhkii. Walaxkaam alcaadiyati baa baxday markii la yidhi alaxkaam asharciya. Halkay ka baxday? Fiqigii bay ka baxday, dee Fiqi maaha iyadu, axkaam sharciya maaha. Kamacrifati sida garashada la garto, kamacrifati nuzuuli talli, sida dhadada di'isteeda ama soo degisteeda la garto, fi leylati ay soo degto habeenka ashaatiyati ee habeen jiilaala, idaa kaana hadduu yahay aljawu jawigu saxwan mid saafi oo daruur ka maran. Iyo kamacrifati ana barasitimol muhadi'un lilalam, kayfa curif? Bitajriba. Penicillin V inay tahay mudaad xayawi oo bacteriyada iltihaabaadkiiyo waxaa lagu daweeyo, kayfa curif? Jiir iyo xayawaan waxbaa lagu tijaabiyey marka hore. Marka axkaam caadiya baa tala dhaa. Waayo macrifatu waynu garanay, macrifada waxaa soo hoosgelaya maxaa ku baxay iyada? Garasho la'aan. Haddaan waxba garan, laa yaqiina walaa dhanna aanad ku garan, miyaa Fiqi la odhanaya? Maya. Alaxkaam marka la yidhina wixii aan axkaam ahayn Fiqi lama odhanayo wey. Asharciyati marka la yidhina wixii xukuma laakiin aan xagga sharciga inagaga iman isna Fiqi lama odhanayo. Alcamaliya walmuraadu biqowlina alcamaliya aynu nidhi axkaamta shareecada loo tiiriyey ee camaliga ah, alaxkaam almutacaliqa bilcamal baa looga jeeda. Maabaa looga jeedaa laa yatacalaq aan la xidhiidhin bilictiqaad, ictiqaad aan la xidhiidhin, oo axkaamtii ictiqaadiga ahayd baa baxday marka la yidhaha alaxkaam alcamaliya. Axkaamta ictiqaadiga iyada caqiidaan la idhahdaa iyo magacyo kale leedahayo, iyada lama idhaahdo Fiqi, lama idhaahdo, waayo camali ma. Kasalaati ma laa yatacalaqu bilictiqaad, walmuraadu biqowli alcamaliya ma laa yatacalaqu waxaan la xidhiidhin bilictiqaad, macnaa mubaasharatan. Salaada lafteedu ictiqaad way la xidhiidha, walaa budda min ictiqaadi wujuubiha, lakin waxaa looga jeedaa mubaasharatan. Kasalaati iyo wazakaati. Fakharaja waxaa ku baxay bihi qeydkana alcamaliya maa yatacalaq wixii la xidhiidha bilictiqaad, oo isaga Fiqi lama odhanayo, fiqiguu ka baxay, waayo camali maaha isagu, waa ictiqaadi. Ka tawxiid illaahi, sida keliyeynta ilahi, wa macrifati asmaai wa sifaati, falaa yusama lagu magacaabi maayo dalika kaa ictiqaadka la xidhiidha camalkaan la xidhiidhin fiqah lagu magacaabi maayo fi listilaax.
Sharcan waa fiqi caqiidadu, oo iska ilaali fiqiga istilaaxiga ah iyo fiqiga sharciga iskaga kaa khaldami. Alfiqhu sharciyu acamu min alfiqi alistilaaxi. Waxay usuuliyiinta iyo fuqahadu iyo Fiqi u yaqaaniin iyo waxay shareecadu Fiqi ku sheegtay waxa caamsan waxay shareecadu Fiqi ku sheegtay. Oo marka Ilaahay subxana watacaala uu leeyahay falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin, fiqigaasi fiqigan istilaaxiga loogama jeedo axkaamta camaligaa sharciga, ee waxaa looga jeeda diintii oo dhan. Man yurid illaahu bihi khayran, isaguna waa la mid, iska ilaali. Markaad macaanida sharcigaa fasiraysana laa tarjic biha ila almacaani alistilaaxiya. Oo fiqigu markuu aayaadkii axaadiista ku soo arooro ha ku macnayn oo ha ku qeexin macnihii istilaax iyo erey bixinta culimada uu ku lahaa. Waadix mata? Marka caqiidadu sharcan waa min alfiqh, laakin isilaaxan laysat min alfiqh. Labadaas kaa khaldame. Ayib, wuxuu yihi raximah llahu tacala walmuraadu waxaa loola jeedo biqowli aan ihi biadilatiha tafsiiliya lagu garto adilat lfiqi baa loola jeeda, adilada fiqiga ee almaqruunatu la xidhiidhsan bimasaa'il lfiqi, masaaisha fiqiga atafsiiliyati mid kala dhigdhigan. Marka adilat lfiqhi waa laba nooc, adila ijmaaliya iyo adila tafsiiliya. Aladila alijmaaliya waa aladila alati laa takhtasu bimas'ala mucayana, waa adilada aan mas'alo gaara mas'ale aan ku gaar ahayn. Mathala markaad tidhaahdo adilat laxkaami alkitaabu walsunatu walijmaacu walqiyaasu, ma adila ijmaaliyaad ka hadashay mise adila tafsiiliya? Waa adilo guud, yacnaa waxaa guud ahaanba daliil noqda kitaabka, sunnaha, ijmaaca, qiyaaska ayaa tiri. Nooca labaad waa aladila tafsiiliya oo waa addaliil aladi yakhtasu bimas'alati mucayana, waa daliilka mas'ale gaara ka hadlaya. Mathala waxaa tidhi asalaatu waajiba waddaliilu qowluhu tacaala waaqiimu salaa. Marka waaqiimu salaa ma daliil guudba oo Fiqi oo dhan daliil u noqda mise waa daliil masale ku gaara? Daliil masale ku gaara. Marka axkaamta sharciga ee camaliga ah mid walba daliilkiisa u gaarka ah marka lagu garto ayaa la odhanaya maxay? Fiqi. Fakharaja bi waxaa ku baxay bu uhi usuululfiqi baa ku baxay. Oo usuululfiqi waa adilada fiqiga ee ijmaaligaasaynu arki doona insha allahu tacaala. Usuul fiqigu wuxuu ka hadlaa maxaa fiqiga daliil u noqdo, soo alkitaab wasuna walijmac walqiyaas wakada wakada buu odhanaya. Lianna albaxtha maxaa yeelay baxhigu fii usuul fiqiga dhexdiisa inamaa yakuunu wuxuu ahaadaa fi adilati lfiq, adilada fiqiga dhexdeeda, adiladii alijmaaliyati, adilada ijmaaliga. Halkaa maxaa kaleynu ka fahanay? Hadduu qofku garto axkaamta sharciga ee camaliga ah laakiin aanu daliilkeedii ku garan, Fiqi la odhan maayo. Goormuu Fiqi noqonaya? Waxaana dhiganaysa hadaad safiinaha iyo abushujaaca iyo cumdatu saaliga iyo minhaajka iyo irshaadka iyo aad dhigato oo masaa-isha ku taalla adiladeeda aanad ku garan, adiladeeda aanad aqoon, waxaagaa Fiqi la odhan maayo istilaaxa. Maxaa la odhanayaa? Waa taqliid. Taqliidkuna Fiqi maaha. Sheekhii kitaabka qorun baad iska daba dhigatay un, sida inuu yidhi adna waad ka daba tidhi un. Walihaada fiqiga waa in daliilkiisa lala barto, gaar ahaan qofku marka uu aasaaskiisa uu fahmo, waa in dee markuu kor u kaco inuu weligiiba taqliidkaasuna minhaajka ku taallaa unu iska idhahdo maahe, maxaa u daliila waa inu garanaya. Walihaada baa culimada kutubtaa qoray iyo kuwa sharaxay gaar ahaan masaa-isha ay sheegaan daliilkeeda oo aayada ama xadiida ama ijmaaca ama qiyaasa ama tacliila, sooma weligeedba bilaa adilo kama dhigaan. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira.